Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti faylaha ka dhawaada qodobada warka warbaahinta Baay Bakool ee magaalada Baydhabo. Qodobada yaasiin hayton waliba kumid ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ku hadalay arrimo dhowr ee aan ku horeeyan musuq maasuq, iyaalka dhimadeen guri qadiimihaay oo hakadumi, taliska asluubta Soomaaliyeed oo shaqo joojinka sameeya askar isticmaala simaandooriya, dagaal beeleed ku dhigay qaybo ku mid ah gobolka Galgaduud oo sababay dhimasho iyo dhaawac, madaxweyne Deni iyo wafduus hogaamiyay oo deeri deegaan la filahay intii dhawaanya ku dhiida doorasho. Mayku eri Abdiweli Gaas tallaabadiioo qaadeen golo wasiirada Puntland. Qodobada banaanka warkaan isan ka dheegi doontaanna waliba ku mid ee Sacuudiga oo martigeliyahaya wadahadal foolka foole oo dhammaray dhinacyada deegaalamayaalka Suudaan, iyo Boqor Jaarleska saddexaad ee Ingiriiska oo geeka la caleema saarahay. Dhugunsadayaal, warkiisan ku dhegeysadaasan warbaahinta Baay Bakool ee magaalada Baydhabo antaninka dhonyi.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.